Xafladan ayaa ahayd mid dib loogu furayay dugsiga hoose dhexe sare ee Shariif Qulateyn ee degmada Shingaani. Dugsiga Shariif Qulateyn ayaa waxa uu ka faa'iidaystay mashruuc dib u dayactir ah oo dowladda Talyaaniga ugu deeqday dugsigani oo ay dhigtaan arday Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 550 arday oo dhammaan isugu jiro arday agoon ah iyo kuwa danyar ah. Mashruucani ayaa ahaa mid iskuulka uga faa'iidaystay in dayactir heerkiisu sareeya la geliyo iskuulka lana hagaajiyo dhammaan meelaha uu ka soo gaaray burburka. Mashruucani dib u dayactirka dugsiga Shariif Qulateyn waxa uu ahaa mid aad u ballaaran oo saameynayay gudaha fasallada, derbiyada dibadda. Cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa deeqdani u fidiyey iskuulka. Markii ay soo gaareen iskuulka, cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey xildhibaan hore ahna guddoomiyaha maamulka dugsiga Shariif Qulateyn Caamir Axmed Shakeeti iyo guud ahaan maamulka dugsiga. Ardayda dhigata dugsiga ayaa ku soo dhaweeyey calamo ka turjumaya walaaltinimada Soomaaliya iyo Itali. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Shingaani, taliyaha saldhigga degmada, xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa oo halkaasi ka jeediyey erayo kooban oo la xiriira furitaanka dugsiga Shariif Qulateyn. Ugu dambeyn waxa ay kormeereen fasallada iskuulka iyo sida loo dayactiray iskuulka maadaama uu yahay iskuul qadiimi ah. Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.